Waxay taagan tahay maanta jeella ama jidka Mucaawiye mataqaana haddii aan la idmo Mucaawiye arrintiisa ha laga soo jawaabo, 3 beri gudahood ha looga soo jawaabo. Xawaadle maanta meeshaan waxaa isugu keenay yacni arrin aan loo qaada karin, aan haddii aan la idmo lana mataqaanaa lana fiirsan karin.
Nin la xakumay oo xabsi looga daba tegey oo dib haddana loo jirdilo.
In halkii looga taba tago lagu soo jirdilo, lasoo bixiyo, meel lala aaday aan la garanaynin. Waxaad moodaa meeshaas in nidaamka sharciga iyo dowladnimadu in wax loo dhibaa.
Haddaan nahay beesha Xawaadlow, waxaa idiga codsanaynaa oo maanta idigu yeernay ninka Mucaawiye ah oo taliyo ah oo sargaal ah oo la jecel yahay oo wax dembiya aana gelin oo baadilka lagu haysto. Xawaadle Maxamedo, waxaan rabaa inaad wax ka qabata ayaa idiga codsanaynaa.
Salaan bacdigeed, odayaasha hore u sheegay, waxa halkan laysku yimid waa cabasho. Bini aadanku waxaa la yidhi qofka qalad iyo sax inta ka dhexaysa waa xukunka ugu dhacaa, laakiin qof la xukumay oo xabsi ku jiro oo rumaana in inta looga daba tago xukun ku dhacay in halkii looga daba tago lagu soo jirdilo, lasoo bixiyo, meel lala aaday aan la garanaynin. Waxaad moodaa meeshaas in nidaamka sharciga iyo dowladnimadu in wax loo dhibaa ay mataqaanaa meeshaas aan nidaamba la rabin. Arrintaasu haddii haddaan cid gaara ay waddo iyo haddii laga warqababa, waxaa madaxweynaha ugu sarreeyo oo ugu hooseeyo saajinka booliiska ah inta ka dhexayso arrintaas waa inay horta ay oo nidaamka dawligaa rabto. Ciddaana nidaam dawliga rabin, haddee nin waliba waa dalku meeshuu maraa waa la yaqaanaa, kabkabow marayaa, waa la isku duduwow hayaa. Ninkii daadaadinaa asiguna dantow raba fulinaahu ha ka shaqeeyo nidaamka sharci darrada ah, laakiin ninkii nidaam rabaahu waa inuu nidaamka fiiriyaa. Intaas waxaa kusii weliyey, halkan waxaa fadhiyo beesha Xawaadlaha fadhiso. Beesha Xawaadle waxaa ugu sarreeyo wasiirka ugu sarreeyo iyo 10-ka xildhibaan. Inay ayagu intay beeshu ay cabanayso inay ayagu ku hormaraan ay shaqadaas ayagaa dadka wakiil uga ahay ayaa loo baahan yahay, ama ay soo celo dhaamiyaanay yidhaahiin annagu shaqaalaha maskanahay, guryahayna iska joogeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warka waa sida odayaashii ay u sheegeen, waa cabasho, waa nin aqoon-yahane, waa nin taliyo ah, waa nin wax soo baro Jamhuuriyadda Soomaaliya, wax soo bartay muddo 3 sana ah haddii la kuuraya si tacadiro ah loogu hayo xabsiyada, haddana aan weli la arag nin la xakumay oo xabsi looga daba tegey oo dib haddana loo jirdilo oo lagala baxa xabsiga. Aawe haddii lagu yidhaha taliya asluubta aawe, oo maxaan ku idhahdaa dadka mas-uul ka saarnaa maxaabiista xaggoo jiraa? Ma safar buu ku maqan yahay ninka taliyaha asluubta ah? Sidee maaragtay dadka maxaabiista loogu gacan dhaafaya? Taasi waa su-aal taliyaan weydiinayaa. Cabashadeenna maanta waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka gaashaandhiga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa iyo taliyaha maxaan ku idhahdaa ee ii sheegeen Liibaan Cali Yarow iyo Korneel Shuute ayaa cabashadeena maanta ku socotaa. Waxaan doonaynaa 24 sac gudahood ama 12 sac gudahood ninkaas ama inaan geeri ku helno ama aan nolol ku helno. Intaas haddii la kuran yahay madaxweynaha ugu horreeyo ayaa cabasho keenahay ninkaas ama nolol aan ku helno Ama geeri aan ku helno. Dalka adinkaa madax kaa, adinkaa xukumo. Haddii uu ku leeyahay waa idiin soo gudbinay inaan muddo kooban aan ninkaas geeri iyo nolol aan ku helno ayaan codsanaynaa maarata yani. Sidaa daraaddeed walaalayaalo, haddii uu kulan yahay ninkaas aqoon-yahanka ah oo Mucaawiye Cumar Cismaan ah, waa ninaan si fiican u garanaya aniga, waa nimaan deris ahayn haddii uu kuleeyahay, waa nin haddii uu kuleeyahay hadda hooyada laga sheekaynayo haddaan la maqlay inay dhimatayba. Aad iyo aad baa lagu xumahay, wallahi aad iyo aad baa lagu xumahay. Marka sidaa daraaddeed waa inaan ninkaas geeri nolol aan ku helnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xawaadle maanta meeshaan waxaa isugu keenay yacni arrin aan loo qaada karin, aan haddii alla idmo lana mataqaanaa lana fiirsan karin. Maxaa yeelay ninkaasu sarkaalka ah oo haddii alla idmo mutacalimka ah, Xawaadle dowlad diid ma aha, laakiin dulmiga ma qaato, dulmi diid waaye. Xawaadle dulmiga ma qaata, dowladdana ma diidana. Waxaan rabnaa, waxaa laygu sheegay nin lee ah hadda soo xiray, muxuu ahay, ninaa soo eedeeyey, maxkamadda asaa geeyey, waa la xukumay. Waxaa edab darro ah iyo nidaam xumo ah in mataqaana maxkamadda laga soo wato, in laga soo baxsado, meel cidlaa lagu caraafo. Ma yeeli doono, mana yeelayno. Xawaadle hadda ka hor waxaa soo martay jidka ama jeelle. Annagu waa iska celi karnaa, muxuu ahay, nin mataqaanaa oo meeluu ka socda aan la aqoon. Xawaadle qabiil Ilaahay ballaariy waaye. Waxaan rabnaa in dulmigaas aan la qaadan karin. Madaxweynaha, ra-isul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, kulli nin la xukumay oo mataqaanaa in guriga loo ninka masaa sharciga muu ka wen yahay, madaxweynuhu ka wen yahay, mashuutuu ka wen yahay. Ninkaasu mataqaanaa laleeyahay beerey oo ninkaasu daba dhigtay, beer yare ma aqaan anugu, oo ninkaasu daba dhigtay. Haddee ninkaasu dalka ma xukumee, dalka dowladuu leeyahay. Annagu ma yani dembi ou leeyahay, muxuu ahay, Mucaawiye kama tirtirayno. Wuxuu dembi waa lagu qaaday, 10 sanaa lagu xukumay, ma daba socono. Xawaadle 3000 oo wiilaa ka dhimatay, ma ka jaxinjaxaayo, shaqa kuma leh. Laakiin beer weyn, muxuu ahay, Mucaawiye waxaa lagu haysto waa wax mataqaanaa maangal aan ahayn, sharciguna oo diidan yahay. Waxaan rabnaa si dhaqsi ah looga soo jawaabo arrintaasu. Yaan mataqaanaa nalu ka kalifin, ma ogolin, ma yeelayno, mana yeeli doono. Waxay taagan tahay maanta jeella ama jidka Mucaawiye mataqaana haddii aan la idmo Mucaawiye arrintiisa ha laga soo jawaabo, 3 beri gudahood ha looga soo jawaabo.
Salaan kadib, rag odayaala oo indheergarad ah hortay ka hadlay, meel mirumirtay miyaay uma baahnaa la yidhi. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo koobo. Horta Mucaawiye waa nin markii hore si qaldan duurka loola galay, hal sano lagu haastay. Hal sano kadib ayaa maxkamad la keenay. Maxkamaddii waa xukuntay, 10 sanoay ku xukuntay. Waxaa isweydiin u baahan nin la xukumay oo wax kasta qalad iyo sax soo maray oo xabsi galay, waxa mar kastaba loo daba taagan yahay oo saakaa lala baxay, xalayaa lala baxay, meeshuu ku jiro waa ka maqan yahay, waxa loo daba taagan yahay yaa isweydiin u baahan. Arrinkaas marka anigu markaan falaqeeyey, anigu waxaan qabaa cabasho ma u baahna, waxqabaday u baahan tahay. Ninka hadda beer yare laleeyahay waa nin Habar Gidira, sii badimaha waa nin cayra. Annaga lagama ragsana, annagoo Xawaadlaa lala yidhaahdaa, ma naga ragsana, laakiin waxay u baahan tahay waxqabad dhabahay u baahan tahay. Annagu haddaan nahay kasi Xawaadlahaan ka hoos godasha beesha dhigtay, haddaan nahay Xawaadle, waxaan ka rabnaa inuu guddi meesha ka doorto, arrinkaas jawaab deg dabagal ku sameeyo oo baaritaan dhaba lagu sameeyo waxaa ninka loo daba taagan yahay. Annagu saasaan jeclahay, cabasho uma baahno. Annagoo cabanayno cabanayno qaylinayno ayaa ninka maxkamad iyo xukun ku dul dhacay.
Dad loo cabashto ama wax loo sheegaa meeshaan ma joogaan. Cabasho maahan, waxqabadaan u baahannahay saacadan wixii ka dambeeya. Mucaawiya wuxuu u baahan yahay baaritaan dhabahuu u baahan yahay iyo rag loo xil saaro. Raggaasu jawaabday soo celiyaan kadib ayaan ka jawaabi doonaa. Midda kale, waxaan rabaa nimanka xildhibaanada ah ee ku matela baarlamaanka, nin xildhibaanahoo hal maalima inta u kacay soo fiiriyey, hadduu maxkamad yahayna la fadhiistay, hadduu xabsi galay daba istaaga ma hayno. Ilaa maalintaas iyo maanta la joogo dadkaas waxa haddaan ka wayni maanta waxaan weydiinayna maxay yihin? Xawaadle waxaan ka rabnaa bah iyo boqor ku fadhiyaa inuu meeshaan guddi ka saaro oo yiraa Xawaadlow nimanka iska dhiciya in la yidhaha waa rabnaa, ina war dhaba laloo keeno waa rabnaa.
Annaga haddaan nahay meeshaan beesha Xawaadle oo meeshaa isugu timid, waa markii saddexaad oo arrinta Mucaawiye aan ka hadlayno. Waxaana rabaa inay waxna meeshay ka bilaabna nana dhammaada ayaa la rabaa. Annaga Mucaawiye nin qaaliye ayuu nagu yahay, waa taliye Xawaadle, waa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, waa nin la jecel yahay, waa nin annaga aan jecelnahay. Mucaawiya ma ahan marka maalin kasta ama waqti kastaba inaan qayladiisa iyo buuqiisa iyo qayladiisa maqano, aad baa looga aan uga xunna. Haddaan nahay beesha Xawaadlow, waxaa idiga codsanaynaa oo maanta idigu yeernay ninka Mucaawiye ah oo taliyo ah oo sargaal ah oo la jecel yahay oo wax dembiya aana gelin oo baadilka lagu haysto. Xawaadle Maxamedo waxaan rabaa inaad wax ka qabata ayaa idiga codsanaynaa. See wax looga qabanayaa? Horta warkaan iyou noqonay shambiriyow heese ina meeshaan laisugu yimaado haddana la iska tago, aad iyo aadaa uga xunnahay. Waa idii cabannay, mar labaadaa idii cabannay, mar saddexaadaa idii cabannay. Ninka ku dheggan oo ama maxkamad la koray ama maxkamad la tegey oo soo eedeeyey waa Beer Yare. Wa Beer Yare waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta ummadda Ilaahay kaa qabtaan leeyahay. Haddaba waddankaasi dowladna kama ah, madaxweyne kama ah, ra-iisul wasaare kama aha, wuxuu ka yahay haba yaraatee ma jirto. Asigana Beer Yare Habargeer waa ceyr buu ka yahay, annagana Xawaadlaana ka nahay, waanu iska celin karnaa. Laakiinse waxaan jecelnahay nabadgelyada iyo xasiloonida ayaa jecelnahay. Waxaan jecelnahay inay haba yaraatee wax dhibaato aan samaynaa jecelnahay. Waxaan jecelnahay inaana cid bini aadan aan ku xadgudbin. Maalin kasta iyo waqti kasta inaa xabsigii lagala baxo nin xukuman oo 10 sano lagu xukumay oo derajadii laga qaaday oo xabsiga dhexe ku jiro in lagala lagu dir jiro, haddana la geysta meesha baarista la geeyo. Xawaalo haddayna qabatan waa idin qabata hana la yidhahdo, idima qabata haddii hana idima qabata hana la yidhahdo. Waxaa si mugla iyo miisaan lagu codsanayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha wasiirka gaashaandhigga, inta waxaa idiga codsanaya inaa arrintaa wax laga qabto. Haddii wax laga qaban waayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaartay dhiig badanaa daadanaya haddii alla yidhahdo. Ha laga qabto wax, wuuna dhibay, wuuna daba taagan yahay, sharcigaa la tegaynaa ama gacantaa isaga celinaa, waa in wax laga qabtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahad iska leh, boqorka casiiskaana samaystay oo maanta suukeena keenay barnaamijkan looga dhib qabo, looga dhib sheeganayo ninkaas sargaalka oo xiran oo u dhashay beeshan. Walaali gudasha dhig way mahadsan yihiin, akhyaarta kasoo qayb gashana way mahadsan yihiin. Runtii wax la sheegaa ma dhinna, haddii wax la dhihi lahay waa la yidhi, miidii hadalku waa maray, jawaabtii dowladday jirtaa markaan meel kale jirta ma leh, ayagaa laga warsugayaa. Madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, ra-iisul baarlamaan ha noqdo, saraakiil ha noqoto, xildhibaanada la sheegaya waa laga rabaa. Wasiiri ayay reerku leedahay, dadka inuu cadimay dad ku ciyaaraan, adinkana aada xil sheegataan wax suuragala maaha. Arrintaas marka wax id anfacaya maahan walaalayaalow. Qofku uu dembi waa geli karayaa, si kasta ha noqdo, xitaa waa lagu masabidi karaa, laakiin in meesha dib looga saaray markaasaa ilme ku ciyaaraan iyo nin oo maaragtay qoysaar ahoo ilmaha soo dirsaday wax la dhegeysan kara maaha. Arrintaas beesha waa ka hadashay, maantana looma kala maqno, jawaab ayaan ka sugaynaa.
Haddaan jawaab waynana annaga ayaa insha Allahu beesha ayaa ka jawaabi doonta. Sidaas ayaan leeyahay. Yaan lagu ciyaarin waxa dadka ka dhexeeya, waxa dadka ka dhexeeyaan lagu ciyaarin aan leeyahay aniga. Walaalayaalow, madaxweyneha jooga tali ciidan waaye, ciidankiisuu ka mid yahay, waa ina ogaada. Shuutaa jooga waa guddoomiye maxkamadda, Liibaanaa jooga waa guddoomiye maxkamadda sare. See loogu ciyaari karaa qof shaksi oo muwaadin oo xukuman xabsiga inta laga saaro? Awe asluubtii, taliyaasha asluubta awe? Ninka la yidhaahdo awey taliyihii asluubta awey iyo taliya ku-xigeenkii? Arrintaas arrin maaragtay runtii shiddo wadato way, ma muuqato arrin wanaagsan inay tahay arrintaas. Marka wax la dhidhimi kara maahan. Jawaabta waqtiga ikhyaartu abatan ayaa sugeynaa insha Allah. Haddii aan waynana kolley hoos ayaa lasuu rogmi doonaa. Wabilahi towfiiq. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.